أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في النصيحة. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasuu macquudun loo guntay fii bayaani nasiixati khayrmiirka caddayntiisii, caddayntaas dhexdeeda ayaa loo guntay. Qaala Alfaakahaani, sheekhaasi wuxuu yidhi fii sharxi alarbaciina alxadiid, 40-ka xadiid sharaxooda dhexdiisu wuxuu ku yidhi, allatii 40-kii xadiidoo jamacaha almusanifu Imaamu Nawawi uu jamciyey, wuxuu yidhi sheekhaasi: annasiixatu kelimatun, nasiixadu waa kelimo, kelimadaasoo jaamicatun kulminaysa, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay xiyaasatu lkhayri, khayrka kulmintiisa, lilmansuuxi lahu, qofka loo naseexaynayo loo kulmiyo. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa innahaa kelimada nasiixada ahi, annasiixa, min wajiisil asmaa'i, magacyada la gaabiyey bay ka mid tahay, wa mukhtasarilkalaami, iyo hadalka kiisa la gaabshay. Wa innahu sha'niya laysa fii kalaami alcarabi, carabta hadalkooda dhexdiisa ma ahan kelimatun kelimo, kelimadaasoo mufradatun la kali yeelay, kelimadaasoo tastawfii oofsanaysa alcibaarata cabiridda can macnaa haadihi, midaan macnaheeda xaggiisana la cabiro, alkelimati ee kelimada ah. Waa kelimo sidaas qaali u ah nasiixadu, kamaa qaaluu siday u yidhaahdeenba fi lfalaax, lafdulfalaax dhexdiisa, laysa fii kalaami alcarab, carabta hadalkooda dhexdiisa ma ahan kelimatun kelimo, kelimadaasoo ajmacu ka kulmin badan likhayri daarayni, labada daarood adduun iyo aakhira khayrkooda, minhaa kelimatu falaax. Oo qofku waxaa leeyahay waa muflix haddii la yidhaahdo, adduunya aakhira khayrkuu ku jiray oo dhan uu kulmiyey wey. Wahya lafdu nasiixa ma'khuudatun waxaa laga qaatay dhinaca ishtiqaaqa min nasaxa rajulu, rajulkiibaa tolay, thawbahu maradiisa, idaa khaadahu markuu tolo. Shabbaha waa harqaamidii, markuu harqaamo. Shabbaha, shubbiha waxaa lagu shabahay dhe majhuuli, shubbiha waxaa lagu shabahay ficlu naasixi, naseexeeyaha ficilkiisa, fiimaa shay dhexdiina uu ku naseexaynayo, shaygaasoo yataxaraahu uu ugu dadaalayo, uu ku dadaalayo, lilmansuuxi lahu, qofka loo naseexaynayana uu ugu naseexaynayaa. Waxaa lagu shabahay bisadil khiyaadati, harqaamidda awdideeda, khalala thawbi, marada dhimanaanshaheeda ay owdayso, wa islaaxihi iyo hagaajintiisa. Waqiila waxaa la yidhi innaha kelimadu lagama soo qaadan tolitaanka xaggiisee, ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min nasaxtu, waxaan saafigareeyey, alcasala malabkii, idaa waqtigii safaytahu aad ka sifaysid, min ashumaci, shumaca midka bahashu ay u gogasho malabka. Shubbiha waxaa loo ekaysiiyey takhliisulqowli, hadalka ka saafiyeelidiisa, min alqishi, qishigii wixii laysu qarinayay laga saafi yeelaa waxaa lagu shabahay markaas bitakhliisil casali, malabka saafiyeelidiisa, min alkhildi, wixii dheehayana laga saafi yeelay. Kelimadu marka nasiixa, kelimatu nasiixa waa kelimo macnahaas qaaliga leh. Aayado qur'aanuhu sheikhu ku bilaabay baabka sida caadadiisa ahayd. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye: inama almu'minuuna, dadka ahlu iimaankaahi, ikhwatun, walaalo wey. Nasiixadu marka xaggay uga jirtaa aayadda? Fa fi tacbiiri, cabiridda, bilukhuwati, ukhuwadii la cabiray, walaalnimadii, almuqtadiyati keenaysay, linnadari, qofku inuu walaalkii fiiriyo, fii masaalixihi, masaalixdiisa, iyo wamaa yanfacuhu, waxaa anfacaya. Tacbiirkaasaa waxaa ku jira, fa fi tacbiiri bilukhuwa iimaa'un, ishaaro la ishaarayo, ilaa nusxihi, walaalku inuu walaalka kale u naseexaynayo. Marka aayadda inay isu naseexaynayaan walaalnimada laga cabiray ayaa laga qaadanayaa.
Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ikhbaaran mukhbiran xaal uu yahay Ilaahay mid ka warramaya, can Nuuxi, Nebi Nuux, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin kabagtatan zaydun dalac. Ikhbaaran mukhbiran xaal uu yahay Ilaahay mid ka warramaya, can Nuuxi, Nebiyullaahi Nuux xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, sala allahu calaa nabiyina wacalayhi wasalama, camaa qaalahu liqowmihi, qowmkiisii wixii uu ku yidhi Ilaahay ka khabrayay. Markaasuu wuxuu Ilaahay yidhi ikhbaaran can Nabiyillaahi Nuux: wa ansaxu, waan naseexaynayaa, lakum, idinkan idiin naseexaynayaa, saasuu ku yidhi. Yacnii waxaan idin farayaa waxa Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Sulami fi lxaqaa'iq, sheekhaasi wuxuu ku yidhi kitaabkaas Alxaqaa'iq la yidhaha, qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, ansaxu lakum macnaheedu waxa weeye adullukum, waxaan idin tusinayaa, calaa dariiqi rushdikum, hanuunkiinna wadadeeda. Wa qaala Shaha Alkirmaani, sheekhaasina wuxuu yidhi, calaamatu nasiixati, nasiixada astaanteedu, alaaatun, saddex weeye: iqtimaamulqalbi, qalbiga murgidiisa, bimasaa'ibi lmuslimiina, muslimiinta musiibooyinka ku dhacaya uu la murgo, iyo wabadlu nusxi, waanadii dhiibiddeeda, lahum, muslimiinta uu ugu naseexeeyo, wa irshaaduhum, iyagoo lagu hanuuniyo muslimiinta, ilaa masaalixihim, wixii iyaga dan u ah maslaxadooda. Wain jahiluu, haba ka jaahil ahaadeen, wakarihuuhu, waxaas lagu hanuuninayaba ha ka jaahil ha kahdeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mukhbiran xaaluu yaa mid ka warramaya, can qowli Huud, Nebiyullaahi Huud hadalkiisii, liqowmihi, qowmkiisii uu la hadlay yuu Nebi Huud wuxuu yidhi: wa ana anugu lakum idinka naasixun, mid idinkugu naseexaynayaan ahay, fiimaa aamurukum bihi, waxaan idin farayo, oo min cibaadat illaah, Ilaahay cibaadadiisa ah, wa tarki maa siwaahu, iyo Ilaahay wax ka soo haray cibaadadooda inaad ka tagtid. Amiinun, naasixaasoo amiinun, haddana mid loo aaminay ah, calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda, wa adaa'i nusxi, iyo waanada gudashadeeda. Kaas weeye waxa maaragtay aan idinkugu imid, ayuu ku yidhi. Labadan aayadood marka lafdu nasiixa ayaaba ku soo arorayoo wasfi iyo ficil kala ah, wa ansaxu lakum iyo wa ana lakum naasixun amiin. Labadooda mid waxaa laga cabiray ficilaa laga cabiray, midna waxaa laga cabiray wasfi. Ficilku wuxuu tusinayaa tajadudulficli, waxaana inayso nasiixadu ay soo noqnoqotay oo aad ay u badneed. Kan kalena wuxuu tusinayaa inuu marna nasiixadu ay dhici jirta, marna aysan dhici jirin. Tacbiirkaasaa laga kala qaadanaya. Wa ama alaxaadiiu, xadiidyaashii, alaxaadiiu annabawiya alwaarida fi nasiixa, fakaiiratun, mid badan weeye xadiidyaashu. Can Abi Ruqayata ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Ruqaya, Abi Ruqayo saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinku, annasiixatu, nasiixadii weeye. Diinku waa nasiixo. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi, saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay: liman, qofkeebuu u yahay, yow u yahay diinku nasiixo? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, Ilaahay buu u yahay, walikitaabihi, kitaabka Ilaahayna waa u yahay, walirasuulihi, rasuulkiisa uu soo dirana waa u yahay, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta imaamyadoodana waa u yahay iyo madaxdooda, wa caammatihim, iyo iyaga kuwa aan madaxda ahayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani wuxuu ku soo arooray lafdu nasiixa, haddana diinkii oo dhan ayaa waxaa laga cabiray inuu nasiixada yahay. Macnaha loola jeedaahi waxa weeye cimaaduddiin inuu yahay, nasiixadu inay tahay cimaaduddiin. Axaadiid kaloo nabigu cabirayaa jirta sidaasoo kale: alxaju carafa, xajku waa Carafo. Carafo qofkii maalintaas istaaga inaan wax kale laga rabin ma ahan macnuhu, ee waxa weeye acmaasha xajka Carafa ugu weynoo haddii ay ku dhaafto sanadkaasoo dhan xajkii waa ku dhaafay. Halkaanna addiinu nasiixa macnaheedu waxaa weeye nasiixadu waa cimaaduddiin, diinka tiirkiisii weeye, sidaas ayaa laga wadaa. Raawiga xadiidka wariyey Abu Ruqaya sheekhaas la yidhaahdo Tamiim Daarina waa la yidhahda, Tamiim ibnu Aws ibni Khaarija Addaariyi ayaa la yidhaahdaa. Huwa nisbatun ilaa jaddihi Addaar, awowgiis Daar ayaa loo nisbeeyey, Addaariyi ee Daar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi aslama Tamiim radia allaahu canhu sanata 9, sanadkii sagaalaad ayuu islaamay, hijradu markay 9 ahayd. Wasakana almadiinata, magaalada Madiina uu degay. Uma intaqala, markaas kadib wuxuu usoo guuray ila Shaam. Wanasala, wuxuu degay Beyt Almaqdis bacda qatli Cuthmaan, markii Sayid Cuthmaan la dilay kadib. Ruwiya, waxaa la wariyey, lahu xaaluu u sugnaaday isaga, can rasuulillaahi xaggiisana laga wariyey sala allahu calayhi wasalam 18 xadiidan, 18 xadiid yaa laga soo guuriyo isagu nabiga ka soo guurshay. Rawaa lahu Muslimun, imaamu Muslim wuxuu ka wariyey asaga xadiidan waaxidan, hal xadiid. Wa rawaa canhu, xaggiisa waxaa ka wariyey baaqi sitati, ummahaatu sitada lixda soo hartay, shanta soo hartay, ila Albukhaariya, imaamu Albukhaari maahane. Wahada alxadiidu, xadiidkanina min afraadi Muslim, Muslim xadiidtuu la gooni yahay ayuu ka mid yahay oon Bukhaari la warin. Walaysa litamiim, saxaabigaas Tamiim ibni Aws la yidhaahdana uguma ahaanin fiihi saxiixulmuslimka dhexdiisa siwa hada alxadiid, isaguna halkan xadiiduu ku leeyahay. Waqad qiila, waxaa la yidhi, hada alxadiidu, xadiidkan caleyhi dushiisa waxaa ahaaday midaarulislaami, islaamka wareegiisa, marjica islaamka yaa xadiidkan macnihiisa ah. Waqiila, waxaa la yidhi, axadu arbaaci lislaami, islaamka markii afar loo dhigo midkood weeyi, waa rubuculislaam. Wasaxaxa bacduhum, culammada qaarkood waxay saxiix yeeleen alawal inuu midaarulislaam yahay. Waqad rawaa, wuxuu ka wariyey saxaabigani canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Wahadihi manqabatun shariifatun tadkhulu, waxay soo gelaysaa fii riwaayati alakaabiri can ilasaaqir. Raawiga xadiidka wariyey waa raawigaas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay diinku inuu nasiixo yahay. Addiinu, diinku, annasiixatu, ey hiya nasiixadu cimaaduddiin, waa diinka tiirkiisii, wa qawaamuhu, waxa uu ku taagan yahay wey. Ka qowlihi, xaaluu la mid yahay xadiidkanu xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi alxaju carafa, fa huwa isagu markaas min alxasri almajaaziyi duuna alxaqiiqiyi, xasrigii majaaziga ahay weeye, oo marka loo fiiriyo ahamiyadda iyo cimaadnimada yaa markaas nasiixadii ay diinka noqonaysaa. Ay innahu uriida, waxaa loola jeeday almubaalaqa, ku xeeldheeraansho, fii madxi nasiixa, nasiixada ammaanteeda lagu xeeldheeraanayay, xataa jucilad, ilaa laga yeelay, hiya nasiixadii kulla diin, diinkii oo dhan. Wain kaana diinu, diinkuba ha ahaado, mushtamilan mid kulmiya calaa khisaalin kaiira, noocyaal badanba ha kulmiyo oo hayrihaa aan ahayn nasiixada. Addiinu nasiixa markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, su-aashaana saxaabadii xaggooda ka timid, qulnaa, waxaan ku nidhi, liman, axadkeebay nasiixa u tahay diintu? Yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa, minhu, su-aashaas ay saxaabadu weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, muraajacatu lmutacalimi, ardayga waxbaranaya inuu ula laabto, lilcaalimi, kii waxbarayo caalimkahay, cinda alibhaami, markay wax ka dheh galaan, iyo waliltibaasi, dhehgelidda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lilaahi, ilaahay ayuu diinku nasiixa u yahay. Sidee buu ugu yahay? Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, aljaamic bayna alfiqhi walxadiidi walluqa, xaafidkaasaa tilmaamaya. Qaala Alkhadaabiyu, imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi, annasiixatu, nasiixada, lilaahi, nasiixadaasoo lilaahi, ilaahay u sugnaatay. Marka la yidhaahdo kitaabka diinku wuxuu nasiixo u yahay ilaahay, macnaheedu waxa weye tansarifu, waxay u gadoomaysaa nasiixadaasi, ila aliimaani, in la rumeeyo, bihi, ilaahay, wa nafyi shariiki, mid la wadaaga ilaahnimada in laga anfiyo, canhu, ilaahay xaggiisa, wa tarkil ilxaadi, diididdii la diidayay in laga tago, fii sifaatihi, sifaatka ilaahay la diidayay, wa asmaa'ihi, iyo ilaahay magacyadiisa, wa wasfihi, ilaahay oo lagu tilmaamay u gadoomaysaa, bisifaati alkamaal, Kamaalka sifaadkiisa, wa tansiihihi, Ilaahay oo laga nasaho, can jamiici naqaa'isi, nuqsaanyaasha dhammaantood. Walqiyaami, waxay u gadoomaysaa walqiyaami, in loo istaago, bidaacatihi, Ilaahay adeecidiisa, waijtinaabi macsiyatihi, iyo caasintiisoo laga dheeraado, walxubbi fillaahi, walxubbi fiihi, Ilaahay dartiisoo wax loo jeclaado, walbuqdi fiihi, Ilaahay dartiisoo wax loo naco, wa muwaalaati man, qof jeclaanshihii, qofkaasoo adaacahu, Ilaahay adeecay, wa mucaadaati man, qof cadaaweyntiisa, kaasoo casaahu, Ilaahay caasiyey, wa jihaadi man, qof la jihaadidii, kaasoo kafara, ku gaalooba, bihi, Ilaahay, walictiraafi, qirid, binicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisa la qiro, wa shukrihi, Ilaahay oo looga shukriyo, calayhaa, nicmooyinka korkooda, walikhlaasi, iyadoo loo gaar yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala, fii jamiici lumuuri, umuurta dhammaanteed, waducaa'i, dadkoo loogu yeero, ilaa jamiici alawsaafi, sifooyinkii dhammaantood, almadkuurati, ee lasoo xusay, walxathi, boorin, calayhaa, sifaadka korkooda lagu booriyo dadka, wataladufi, dhimrin, binnaasi, dadka loo dhimriyo, iyo waman, qof, qofkaasoo amkana, uu suuraabo, kaasoo minhum, iyagii ka mid a, cilmuhaa, ogaalkeedu. Qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi markuu kelimadaas cajiibka uu ku fasiray: xaqiiqatu haadihi, midaan dhabteedu, al awsaafi, awsaafta, raajicatun, waxay u laabanaysaa, ila alcabdi, addoonka, fii nusxihi, addoonka naseexayntiisa, nafsahu, nafsadiisa uu naseexaynayo. Fallaahu, Ilaahay, qaniyun, Ilaahay wuxuu ka deeqtoon yahay, can nusxi naasixiina, kuwa naseexaynaya naseexadooda. Marka addoonka laftiisaa naseexada u laabanaysaa wey, inuu rumeeyo sifaadkaas lasoo sheegay oo dhanna uu yeesho. Walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisana naseexuu diinku u yahay. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: annasiixatu, naseexada, naseexadaasoo lahu, kitaabka Ilaahay u sugani, aliimaanu, rumayn wey, la rumeeyo, biannahu, isagu, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa inuu yahay, wa tansiiluhu, Ilaahay kuu soo dejiyey inuu yahay, laa yashbahu, inuusan u ekayn, shay-an, shay, shaygaasoo min kalaami alkhalqi, khalqiga warkooda ka mida, walaa yaqdiru, inuusan awoodin, calayhi, kalaamka Ilaahay korkiisa, axadun, qof, axadkaasoo minhum, khalqiga ka mida. Uma tacdiimuhu, iyo weynayntiisa kitaabka la weyneeyo, wa tilaawatuhu, akhriskiisa, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabteedana la akhriyo, wa taxsiinuhaa, akhrintiisoo la wanaajiyo, waalkhushuucu, khushuuc la khushuuco, cindahaa, cinda tilaawatihi, Qur-aanka markii la akhrinayo agteeda, wa iqaamatu xuruufihi, Qur-aanka xuruuftiisoo la oogo, fi tilaawati, akhriska dhexdiisa, wadabu, difaac laga difaaco, canhu, Qur-aanka xaggiisa, lita'awulilmuxarifiina, kuwa waxgediya oo Qur-aanka bedelaya fasirkooda yaa laga difaacaya, watasdiiqu, rumayn, bimaa, shay la rumeeyo, shaygaasoo fiihi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa, waalwuquufu, joogsi, maca axkaamihi, kitaabka Ilaahay axkaamtiisa agtoodana la istaago, wa tafahumu culuumihi, kitaabka culuumtiisa, iyo wa amhaalihi, tusaalooyinkiisa oo la fahmo, walictinaa'u, qasad loo qasdo, bimawaacidihi, Qur-aanka wacdiyaashiisa, watafakuru, ku fakarid lagu tafakuro, fii cajaa'ibihi, Qur-aanka cajaa'ibkiisa, waalcamalu, in lagu camal falo, bimuxkamihi, Qur-aanka muxkamkiisa, watasliimu, in loo nabadgeliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo, limutashaabihihi, mutashaabihiisa, waalbaxu, baarbaarid, can cumuumihi, Qur-aanka masaa-isha caamka, wa khusuusihi, iyo masaa-isha khaaska, wa naasikhihi, kiisa wax nasakhay, wa mansuukhihi, midkiisa la nasakhayna la baaro, wa nashru culuumihi, culuumtiisoo la faafiyo, waducaau, dadkoo loogu yeero, ilayhi, ilayhi, ilaa kitaab illaah, wa ilaa maa dakarnaa, iyo wixii aan soo xusno, min nasiixatihi, kitaabka Ilaahay nasiixadiisa. Walirasuulihi, rasuulkiisana nasiixu uu yahay kitaabku. Waa marxaladii saddexaad: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa nasiixatuhu, kitaabka nasiixadiisa rasuulka uu naseexo u yahayna, tasdiiquhu, rumayntiisa weeye, in loo rumeeyo rasuulka sala allahu calayh wasalam, cala risaalati, risaalada rasuulnimada. Waliimaanu, in la rumeeyo weeye, waliimaanu, in la rumeeyo, bihi, rasuulka, wa daacatuhu, in lagu adeeco, fii awaamirihi, waxyaabaha uu farayo, wa nawaahiihi, iyo waxyaabaha uu nahyinayo.
Wa nusratuhu, rasuulkoo loo gargaaro, xayan xaaluu yahay mid nool, wa mayitan xaaluu yahay mid dhintay. Wa mucaadaatu man, iyo qof cadaaweyntiisa kaasoo caadaahu nabiga cadaaweeya. Wa muwaalaatu man, qof jeclaanshihiisa kaasoo waalaahu rasuulka Ilaahay jeclaada. Wa icdaamu xaqihi, xaqiisoo la weyneeyo rasuulka, wa tawqiiruhu, weynayntiisa, wa ixyaau dariiqatihi wa sunnatihi, waddadiisii iyo sunnadiisiioo la nooleeyo. Wa bathu dacwatihi, dacwadiisiioo la fidiyo. Wa nashru sunnatihi, sunnadiisiioo la fidiyo. Wa istifaadatu culuumihaa, sunnada culuumteedoo laga faa'iidaysto. Watafaquhu, iyo fahmid la kaso, fii macaaniiha, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam macnayaasheeda. Waducaau, iyo yeerid khalqiga loogu yeero, ilayha, sunnada nabiga, iyo wataladufu, taladuf, fii tacliimihaa, baritaankeedana loo taladufo oo la xiiladeeyo. Wa icdaamuhaa, sunnadoo la weyneeyo. Wa ijlaaluhaa, isku macni. Wata'adubu, iyo in laga edab qaato, cinda qiraa'atihaa, sunnada nabiga marka la akhrinayo agteeda. Walimsaaku, in laga afhaysto, canilkalaami, in lagu hadlo, fiihaa, sunnada dhexdeeda, biqayri cilmin, cilmi la'aan. Wa ijlaalu ahlihaa, sunnada ehelkeedoo la weyneeyo, waa lintisaabihim, iyaga u abtirsashadooda, ilayhaa, sunnada ay u abtirsanayaan. Watakhalluqu, in laga dabci yeesho, biakhlaaqihi, nabiga dabciyaashiisii. Wata'adubu, in laga edab qaato, lagu edboomo, biaadaabihi, nabiga edabyaashiisii laga edab yeesho. Wa maxabatu aalihi, nabiga aalkiisii iyo asxaabihi, asxaabtiisa oo la jeclaado. Wa buqdu ahlilbidaci, ahlulbidaca oo bidcada ehelkeeda oo loo caroodo fi sunna. Waalmutacaridiina, iyo kuwa u banbaxayo wax ka sheegaya, liaxadin, qof oo loo caroodo, qofkaasoo min asaxaabati, saxaabada rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam. Walia'immati almuslimiina, waa qaybtii afaraad oo diinku nasiixo u ahay. Walia'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyadoodana diinku nasiixu u yahay. Wahiya nasiixada a'imatulmuslimiinana bimucaawanatihim, in lagu caawiyo weeye, cala alxaqi, xaqa, wa daacatihim, la adeeco, wa amrihim, iyo iyaga faritaankooda ay bihi, diinkii la faro, wa tanbiihihim, iyaga baraarujintooda markii ay halmaamaan, wa tadkiirihim, iyo xasuusintooda la xasuusiyo wixii ay halmaameen, birifqin, si dhimrin iyo waludfin, dhimrin leh, wa iclaamihim, iyo iyagoo la ogeysiiyo, bimaa qafaluu canhu, shayga ay xaggiisa halmaameen, walam yabluqhum, aanna soo gaarin, oo min xuquuqi lmuslimiina, muslimiinta xuquuqdooda ka mid a. Wa tarki lkhuruuji, bixitaankii oo laga tago, calayhim, dushooda lagu baxo la mucaarado, in layska daayo weeye mucaaradada. Wa ta'alufi quluubilmuslimiina, muslimiinta quluubtoodoo loo soo dumo, lidaacatihim, madaxda muslimiinta inay adeecaan. Wa an laa yuqaruu, inaan lagu kedin ayimada, bithanaa'i alkaadibi, ammaanta beentaahu, calayhim, dushooda la ammaano. Wayudcaa lahum, in loogu duceeyo, bisalaaxi, hagaag. Haadaa kulluhu, dhammaantii, binaaun, wuxuu ku dhisan yahay buu yidhi, calaa ana almuraada bihim, a'imatulmuslimiina macnaha looga jeedaahi, alkhulafaa'u, khaliifyada inuu yahay, iyo wakayruhum, khaliifyada kayrkood, oo miman, duul xaggii ah, duulkaasoo yaquumu, u istaagaya, biamrilmuslimiina, muslimiinta amarkoodii. Wa haada kanina huwa almashhuur, sida mashhuurkaa weeye tafsiirkaas. Waxakaahu lkhadaabiyu, imaamu lkhadaabina waa soo xikaayooday. Uma qaala, markaas kadib uu xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: waqad yuta'awalu, in lagu fasirana waa la arkaa, daalika a'imatihimtaas, cala ala'immati, imaamyada, aladiina a'immadii hum iyagu culamaau ddiin, diinka culammadiisa. Wa min nasiixatihim, culammada culamaau diinka nasiixadoodana waxaa ka mid ah qubuulu maa, shay aqbalidii, shaygaasoo rawowhu ay wariyeen, wa taqliiduhum, iyo iyaga garbatabsashadooda, fil axkaami, axkaamta loo garbatabsado, iyo wa ixsaanu danni, malahoo loo wanaajiyo, bihim iyaga. Marxalada ugu dambaysa oo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam diinku inuu nasiixo u yahay wa caammatihim, iyo madaxdooda inta ka soo hartay. Caammatihim Waa dadkii badankooda oo muslimiinta wixii madaxa imaan intii kala caama la yidhaahdaa. Ee macnuhu ma ahan caamadii culimmada cagsiga u aheedoo aan aqoonta diiniga lahayn looma jeedo. Madaxdii baa laga soo hadlay oo a'imatulmuslimiin hogaamiyayaasha ah, wa caamatihim iyo inta aan hogaamiyayaasha ahayn oo ummaddii kalaa. Ey man cadaa qofka man midkaasoo cadaa gudbay huwa isagu wulaatal amri, amarka kuwa tawaliyay oo muslimiinta u haya hogaanka. Wa nasiixatuhum caamatulmuslimiina nasiixadooduna diinku uu nasiixo u yahay biirshaadihim xasilatun, nasiixadaas waxay kusoo xasilaysaa biirshaadihim iyaga in lagu hanuuniyo limasaalixihim, wixii iyaga dan u ah fii dunyaahum adduunyadooda dhexdooda iyo wa ukhraahum aakhiradooda, wa icaanatihim in lagu caawiyo calayhi shaygaas khayrka u ah, bilqowli hadalna loogu caawiyo iyo walficli samayn, wa satri cawraatihim cawrooyinkoodoo la asturo, wa sadi khillaatihim ee dhimanaanshayaashoodoo la owdo, wa dafcilmadaari waxa dhibayoo laga difaaco canhum xaggooda, wa jalabilmanaafici wixii anfacayoo loo soo jiido ilayhim iyaga intii ka ah, wa amrihim faritaankooda bilmacruufi shayga macruufka la faro, wa nahyihim reebitaankooda laga reebo can ilmunkari shayga munkarka ah, birifqin si dhimrinlana looga reebo. Wa an yuxiba waa inuu qofku u jeclaadaa lahum iyagii caamatulmuslimiin maa yuxibu linafsihi nafsadiisa wuxuu u jecel yahay. Wayaduba wa an yaduba waa inuu ka difaacaa can anfusihim muslimiinta nafafyaashooda caamatulmuslimiin iyo wa amwaalihim xoolahooda iyo wa acraadihim cirdigooda nasabkooda bilqowli hadal waa inuu ku difaacaa walficli iyo ficil. Wayaxuhahum waa inuu ku booriyaa cala takhalluqi inay ka dabci yeeshaan bijamiici maa dakarnaa waxaan soo sheegnoo dhan oo min anwaaci nasiixati nasiixada noocyaasheeda. Marka waa qaybtii ugu dambeyday oo maaragtay nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam diinku inuu nasiixo u yahay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Shantaas qaybood wey. Falawalu xadiidka hore can Abi Ruqaya, Abi Ruqaya xaggiisa wax laga wariya Tamiim ibni Awsin ahaa Daariyi ee awowgii daar loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: addiinu diinku annasiixatu nasiixada wey. Cimaaduddiin annasiixa horeyaa calaa xadfi mudaafin la qadarayaa. Cimaaduddiini diinka tiirkiisu annasiixa nasiixada wey. Qulnaa waxaan nidhi: liman axadkeebuu u yahay Ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lilaahi ilaahay buu u yahay, walikitaabihi kitaabkiisa u yahay, walirasuulihi rasuulkiisa u yahay, walia'immati lmuslimiina muslimiinta imaamyadooda u yahay, iyo wa caamatihim inta aan madaxda ahayn. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Athaani xadiidka labaad ee baabka baabu nasiixa, ruwiya waxaa laga wariyey can Jariir bni Cabdillaah radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Jariir: baayactu waxaan kula mubaayacoodon kula ballamay rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam calaa iqaamati asalaati salaada la oogiddeeda, wa iitaa'i zakaati sakada la bixinteeda, wannusxi iyo waanada likulli muslimin muslim kasta loo naseexaynayo. Xadiidku wuxuu uga tacalluqaa baabka wannusxi likulli muslimin. Maamayaa saxaabigani inuu nabiga kula mubaayacooday sala allahu calayhi wasalama salaada oogiddeeda. Yacni oogidda waxaa laga wadaa alityaanu bilmaktuubaati mustakmilata alfaraa'idi waasunan waalaadaab. Salaadihii waajibka ahayaad la imaanaysaa iyagoo wata waajibaadkii iyo sunantii iyo aadaabtii intaba. Tan labaadna sakada bixinteeda weeye oo iyaduna rukni labaad oo arkaanta islaamka ka mid ah. Wanusxi qaybka saddexaad oo labadaas rukni oo arkaanta islaamka ka mida la raaciyey waa nasiixada. Marka waxay tusinaysaa raacsiintaasi in nasiixadu ay qayb weyn ku leedahay diinta islaamka oo cimaaduddiin ay tahay, sida xadiidka horeba kusoo fasirnay. Athaani xadiidka labaad can Jariir bni Cabdillaahi ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, Jariir bni Cabdillaahi Albajali, baabulmuxaafadati cala sunna aan kusoo marnay manaaqibtiisa, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Jariir: baayactu waxaan kula mubaayacooday oon kula ballamay rasuulallaahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam calaa iqaamati salaati salaada la oogiddeeda, Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi. Wa iitaa'i zakaati, iyo sakada la bixinteeda. Wanusxi, iyo waanada, likulli muslimin, muslim kasta loo naseexaynayo. Muttafaqun calayhi. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, caleyhi, isaga korkiisa. Xadiidka saddexaad, athaalithu, xadiidka saddexaad ee baabu nasiixa. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laa yu'minu, ma rumaynayo iimaan kaamila, axadukum, qofkiin, xataa intii yuxiba uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun calayhi. Waa xadiid laysku raacay. Xadiidkaanina wuxuu xadiidkani tilmaamayaa macno aada u weyn, dadku inay wanaaggaas la jeclaadaan oo qofka walaalka aad la jeceshahay waxa naftaada aad la jeceshahay. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan dhinaca fiqhiga ana almu'mina maca almu'mini yanbaqii an yakuuna kanafsi alwaaxida, mu'minku mu'minka kale inuu u arko labadooda naf inay hal naf xisaaban tahay. Fa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, markaasuu la jeclaanayaa walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay, min xaysu inahaa nafsun waaxida, maadaama hal nafi ay ka dhaxaydo. Xadiid kaloo saxiixa nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: almu'minuuna kaljasadi alwaaxid, mu'miniintu hal jismi oo kale weeye, waa hal jir. Ida shtakaa minhu cudwun waaxidun, hal xubinihii hadday jiratoy sheegato, tadaacaa lahu, cudwigaas waxaa isugu yeeranayo, isugu imaanayaa, saa'iruljasadi, jirko intii soo hartay, bilxumma, wa fii riwaayatin bisahari waalxumma, soo jeed iyo qandho yay maaragtay la wadaagayaan. Sida jirkaasu marka uu xanuunka soo kordho, xubinta ku soo kordhay oo uu la wadaagayo, yaa la rabaa muuminku muuminka kalena inuu la xanuunsado. Marka dadka muuminiinta inaysan isxasdin, inaysan isliidin, inaysan islugaynin, inaysan isku xadgudbin oo dhanna xadiidku uu tilmaamaya. Mar haddii lagu yidhi walaalkaa la jeclaw naftaada waxaad la jeceshahay, naftaada iyo naftiisu inay isku mid tahay oo kalaad ula dhaqmaysaa. Kelimo qaaliya weeye. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa qofka iimaankiisu wuxuu ku kaamil noqon karaa in arrintaas laga helo. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, qofkiin, iimaanan kaamilan, mafcuul mutlaq yaa go-an, iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran ma rumaynayo, xataa intii yuxiba uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.